Lan caaqil aya anface hadalka, waanada, talada man soo lan caqliya iyo antaraas lanka walba kushaano. Sheekhu kaana meel jiray leeyahay: tacliimul ablahi ibtaal cumr. Macallimiinta warku anfacay damiin walbarushi unru dhumis. Tacliimul ablahi, ablah walbarushi ibtaal cumri. Maaga unru anka leedan walma galaayan. Markan lan walban qaadaan oo cinaadka ku badi, Ilaahay qalbijay dabool, quluubtisba ashuun dabada ee korle ee diihaangaya walma galaayan. Nasiixadii galwayti walaan tarwayti ahi. Marka may la hadle Qur-aanka, may la hadlay oo la hadalkan walan taraase, waanada walan taraase dadka caqliga leh, caqli saliim ee qabaan, caqliga saliimka Ilaahay laga kasay. Jasiiratul Carab meel taariikhda jaahiliyada markii lagu sheekeeyo, dadnabana ninkoona waan Ilaahay shiriisa caabudin jira, saas jinni ka seedan, caqliga saliimka Ilaahay ka aqoonsadeen, xunafaa leedahay, saas jinni ka seedan. May ku mid ahaa saxaabiga la eraw ee Saciid ibn Zayd ibn Camr Nufayl, aawshay Zayd ibn Camr Nufayl anga la eraw, Rasuulka sal slam jinni ka argay leer, caqligii saliimka ay ka ogaadeen. Lankale reer baadiye gaal jar ee waagi jaahiliyada rogo la warsaday, Ilaahay ka saasay ha ka sawir mare, lianna albacra tadul ala albaciir wal athaaru tadul ala almasiir. Marka min hunaha tus hooba la arag hoolida tusaase, aathaartina may tusaase, socda tusaase. Markun samidug iyo cirkun iyo dabeelon iyo ebilon walaan dhamay alaa tadullu huwa latiif alkhabiir maka tusaasa.